Waa dhacdo xanuun badan in hal mar sagaal qof oo isku qoys ah goob qura xasuuq iyo dil loogu geysto. Waxay ahayd sannadkii 1987-kii deegaanka Xaydh Ducato ee gobolka Togdheer oo ay tani ka dhacday. Haddaba 33 sano oo laga joogo maalinta murugada lahayd, waxaa dib xus duco ah ugu sameeyey goobta xabaalwadareedka ehelada iyo bulshada deegaanka, waxaana kala qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Dhoqoshay, salaadiin iyo waxgarad. Waxaa halkaasi ka warramay dadkii goobjoogga ahaa iyo kuwii dhegmaalka ahaa oo si qoto dheer u sheegay sidii ay wax u dhaceen, waxaana ay dalbadeen cid kasta oo ay khusayso in sharciga lala tiigsado ciddii falkan gacan ku lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi halkan oo aynu ku xusaynaa xabaalaha maatada, xabaalwadeerada maatada lagu laayey dadkii, maxay ahatay, dowladdii dhergigii Maxamed Siyaad Barre. Dad maataa bay ahaana, waxba galabsan. Waa loo duceeyey, iminkana waynu ducaynaynaa, faatixadana waynu maraynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka taariikhda badankeedu wuxuu ku qoran yahay boodhkan inaga sarreeya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa iminka guddoomiyaha magaalada Xaydh Dacato oo Maxamuud Ismaaciil Xasan.
Ilaahay baa mahadle oo maanta halkan isugu keenay madax iyo minjaba, dadweynaha halkan isugu yimi ducada maatada halkaa lagu xasuuqay 87-kii iyo halkaa maatada lagu xasuuqay aanu aasko xabaashoodii taagannahay, ducaanu u nimi. Waxa weeyaan 14-kii bishii sideedaad 87-kii ama 87 baa halkaa lagu xasuuqay. Beebee baa lagu laayey. Marka horena rasaas baa lagu laayey, marka dambena beebee baa maray. Waa sagaal qof, laba hooyo iyo lix carruura ay daadihinayeen oo yaryar oo sibyaana iyo mid uurjiifa. Waa sagaalkaa qof baa ku aasan. Taariikh lama ilaawaana bay ahayd, maalin murugale bay ahayd, maalin aan fariirle bay ahayd. Deegaanadan aanu joogno oo dhan, Xaydh Ducato oo qura maahe, maalin murugo ayay ka ahayd, maalin madow bay ka ahayd, midaan qalbiga dadka ka hadhaynin bay ahayd, wixii maqla iyo wixii maantaa joogayba. Maanta waa u ducaynaynaa, ducaannu isugu nimi, inaannu u ducaynaa baanu u nimi.
Salaan dabadeedna, sidaa la sheegay, maanta sanad guuradii 33 sano ayaa ka dambeysay. Ciidanka Ilaahay maalin Jimcaa bay ahayd, 14-kii Jula, 14-kii August 1987-kii. Runtii sidaa la sheegay, maalin murugale bay ahayd oo aan la filahaynin. Runtii dadka oo xoolahooda iska waraabsanaya, qaarna xoolahooda la joogaan, ayay abbaara 10-kii subaxnimo halkaa waxaa ka soo galay marka laba booyadood iyo gaadhi sikaawa iyo ciidamadii oo SNM-tu wadato iyo ciidamadii dowladda ee xilligaa oo runtii markaa isdaba socda oo gulufna ka dhexeeya iyo weerar ka dhexeeyo. Sida sheekadu dhigaysa, markaa asbaab nusuulka dagaalkaasi wuxuu ahaa ciidan Raamaale ka yimi markaa oo SNM fadhigooda halkaa ahaa baa waxay tageen markaa laamiga, gaar ahaana meel Uluunley iyo beer u dhexaysa. Laba booyadoodoo dowladdu lahaayeenoo shidaal sida ayay soo kaxaysteen. Dabeedna waa laga war helay. Ciidamadii dowladda ee xilligaa oo xuduudaha iyo wixii ka sokeeyaba fadhiyey ayaa markay xadkii xidhay gobolka Togdheer oo dhan si aanay markaasi aanay u dhaafin. Halkan markaa waxaa isugu yimi oo halkii ay Xawr Dacato halkii ay ka gudbeena ciidamadii aagagan joogay oo dhan, ciidankii Nasiye, kii Bisiqa, kii Waraabeeye, Taalabuur, waa iyo wixii ka shisheeyaba halkana la isugu yimi si markaas aanay u dhaafin. Qolada SNM-tu waxay tiri: "Waxaanu dhegaysanaynay markaa raadiyowga laga hadlaayo, cadceed baa ka hadlayo, le idinma dhaafi karaan, hadday idin dhaafaan waa idin wada tooganaya, waa hanjabaya." Dabeetana halkana halkaa Xawr Dacato ayaa la iska helay berigeeda. Ilaa intaa waa laysa soo eryanayay. Markaa ilaa intaasba way jirtay markaa weerarka iyo weerar celintu. Xaafadaha oo halkan intanoo badnaabaa laysla soo galay. Siday sheegtay inanta Cibaado ee hablaha walaashood, "Adhi baynu aroorinay," bay tiri, "aniga inanta dhimatay Hindisa." Waa labada hablood taweyn ee ilmo Maxamed Guuleed. Dabeedna markaanu adhigii soo markaanu soo kasoo xoolihii soo fulinay ee soo noqonay, xoolihii soo waraabinay baan rasaasta maqalay. Waxay tiri: "Alla, carruurtii reedan cidla kaga yimi." Labadeedaa soo arnay, tiri, waa soo gaari waayey, waa iga soo horraysay.
Dabeedna markay timin ay aragtay arligii oo dhufays laga dhigto, rasaastu dhinac walba u dhacayso, ayay istiri carruurta ka saara, iyadii inantii kale walaala ahaayeen Saafi ee dhimatay, Allah raxma. Dabeedna waa halkanoo waaba ahayd sida la sheegaya, halka ayay soo galeen say u harsadaan, waa markaa xoolu harsadaana. Dabeedna qoladii dowladduna oo aada u cadhaysano malaa markaa sida la sheegayo saraakiishii ciidamada wadatay badankoodii si ay noqotayba waa dhinteen baa laleeyahay. Wax dee confirm ma hayno, laakiin sida xogaalku sheegayan iyo SNMtu sheeganayso, saraakiishaas waa dhimatay. Dabeedna way weysiisayeen nimankii halkanoo markaa maatadii gashay ayay dabeedna rasaas ku fureen fara badan oo aada u badan. Waxaa la yidhi markii ay arkeen in yoolku iyaga saaran yahay bay soo baxeen oo qaarkood qayliyeen oo gamcaha taageen, sida warku markaa la xaqiijinayo. Dabeedna ninkii ridayey baa ku yidhi, "War waxaanu leynaynaa waa maato." Wuxuu markaa ku jawaabay ninkii darawalka ahaa ee gaariga beebeega waday markaa, "Islam yaa dhalay? Soo maato kama iman." Dabeedna sidaasaa uu yimi, waa uu jiidhay, dhinac walba waa u jiidhay. Dadkiina markaa hilbiya lafa ayay noqdeen. Xogaalku wuxuu sheegayaa in ilmaha yar ee markaa uurka ay ku sideeyey inanta, Allah ya raxmee, Saafi, hooyadaasi wax bini aadam u soo eeg markaasoo suuraddiila isagu uu la arkay. Sida la sheego, markii beebeegu jiiday ayuu dhinac ka baxay markaa ilmahaasi cadaadiskii. Inta kale hilbe iyo lafo ayay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Intaa waxaaba kaga sii darnayd, waa la diiday in la aasa markaa, oo waxa la yisira aasa galabtii markii dagaalkii dee istaagay. Qoladii SNMtu markii ay wax isku ridrideen ee gaadhiba way tageen markaa oo arkeen in booydii laga qabsaday, booydii laga banjariyey, way tageen. Dabeedna iyadoo la tegay oo dagaalku istaagay baa arrintani dhacday, oo waxyaabaha cajaa'ibka adee ku ah haddii la is odhan lahaa dagaalka dhexdiisii bay ahayd xitaa, ma garanaysaa, iyadoo mar walba marnaba aan justification arrintaa ama cudurdaar la siin karin. Dabeedna waxaa dhacday hilbihii baa lasoo ururiyey, dadkii markaa lasoo ururiyey. Waxaa la yisir aasa, way diideen, lama aasi kara baa la yidhi. Muddo 24 saacadoodaba markaa la ilaalinayo, bahalaa iyo wax walba dee laga ilaalinayay. Mar dambe 24 saac ka soo wareegtay oo casarkii dambe ah, duhurkii ilaa 12-adii baana arrintana waa dhacday ee maalintii xigtay ah ayaa markaasi la aasay. Halkan oo xabaal wadareedana lagu aasay, saddex meelood baa lagu kanfay oo isxigta. Sidaasaa markaasi ay Ilaahay ha u naxariistay arrintaas ay u dhacday. Waxaa aad iyo aad u cajiiba markaa dhowr wax. Marka hore dee maato la yska dilo oo la xasuuqo wax dee caadiya may ahaan jirin. Midda labaadna maatadii oo la dilay oo haddana lasii ciqaabay oo beebee lasii mariyo, 10 jeer beebee uu dhinac u jeeday, taasna may ahayn iyaduna runtii wax cajiib, wax ma garanaysaa qariiba bay ahayd. Dadkii laayo haddana in la aasa la diiday iyana wax qariiba bay ahayd runtii. Ma jecli inaan idinku badiyo arrintaa iyada ah. Runtii murugadeeday lahayd, arrinteeday leedahay, waa u ducaynaynaa. Waxaanaynu leenahay waxaa dilkaa ciddii geystay dee waa in la dabagalaa, la baadhaa, sharciga lasoo taagaa, maxkamadaha iyo sharciga lala tiigsadaa lasoo taagaa ayaynu markaas codsanaynaa dowladda Somaliland iyo cidda khusaysaba.
Arrintaa meesha la isugu yimi, xabaala wadareedada iminka la taagan yahay, goobjoog baanu ku ahayn maalintaa, aniga iyo rag kaloo meesha joogaaba. Maalintaa qisadaasi dhacday goobjoog baanu ka ahayn, annagoo magaalada joogna abbaara 10-kii maalinnimo, maalin jimca ay tahay oo inaannu jimce tukanno u diyaargarownay, yaa waxaa naga soo galay halkaa waqooyi laba booyadood iyo jabhaddii SNM gaadhi ay wadato oo siikaawi ah. Markay magaalada la gudboonaayeen oo galbeed kala gudboonaayeen, yaa labada dhinacba waxaa nagaga yimi, bari iyo galbeed, guuto dowladda markaa la sheegay racjiga ahayd ay wadato. Cidna naxariisumay gelaynin marka run laga hadlo. Nimankii booyadaha iyo wateyna way iska caabiyeenoo way iska caabiyeen, way u mari waayeen inay booyadii u yimaadaan. Halkaa aanu taagannahay ee maatada lagu laayey, galabtii markii aanu nimi, qoladii SNMna tagtay ayaa markaanu sanqadhaa dambe maqalay Ayaanu ku soo yaacnay. Anigu guri ku dhow aan odayaasha qaar haddeer tusaayey baanu ku jiray. Markaa markii aanu nimi aanu rasaasaa dambe maqalay inayna laayaamay taraygareeyeen, annagana Ilaahay baa naga badbaadiyey. Cidna ma caabudanaynin, cadow bay ahaayeen. Markaan soo ururiyo, habeenkiioo ciidamo badan oo kuwa Beledhiig ka yimi iyo kuwa Bisiqa iyo Waraabeeye labadaba ka yimi ay magaaladii yimaadeen, yaan anigu waxaan ku Ilaahay waa joogaa kii markaana joogay, yaan waxaan ku idhi dadka halkaa lagu laayee maatada ah caawaa bahal cunaya ee aanu aasno. Magaciisii ma haya, laakiin ninkii ciidanka taalabuureed haystay intuu sidaa kalarka ii qabtay igu yidhi, "Waa lagugu aasaya haddaad taabato." Ilaa 48 saacadood bay halkii yiileen, aanu ka ilaalinaynay bahalka. Arrintaasi waxay ahayd arrin murugale dalka gebi ahaantiisa. Inta maanta Somaliland joogto waa laga ogaa. Arrin murugale, qiirale ayay ahayd. Sida la sheegay waanu u ducaynaynaa. Tilmaanna waxa u ah haddii uu jiro sharci, dowlad baa imika Somaliland la yidhahdaa jirta, haddii ay wax cid dabagala ku samayn karayso arrintaa ha ka shaqayso, ha ku samayso.
Sheekaduna dasaa la sheegaya u dhacday. Anigu waan joogay markaa hal meelaan fogeyn, meelahana igu qabteeno. Markaa iyagoo ishiishaya ayuun baan ku kaco, dabeetana Ilahay baa iga badbaadiyey arrinkaa. Markaa maalintan geelan raac waan soo noqday, jidka markii marayaan arkay deen meesha la isku haysto. Markaa sheekadaas dee saa imika looga sheekeyn bay u dhacday.
Sheegay dadka waynu u ducaynaynaa. Ilaahay ducada aynu u ducaynay ha aqbalo, Ilaahay jannatul firdawsa ha ka waraabiyo. Runtii arrintaasu sidaa la sheegay, hadalka la yidhi meel la naxnaaxinayaa buu yidhi. Dee raggii goobjoogayaasha ahaa ee odayaasha iyo dhalinyarada iyo ubadkii hooyooyinkaas u dhaleenba way joogaan, way ka hadleen. Sidaa la sheegay bay ahayd arrin lama ilaawaana oo caruurta afarta ah ee Hindisi dhashay ee ka hadhay raad xataa ku reebtay maskaxiyana ayay runtii arrintaasu ahayd, oo damqasho weyn leh oo aad iyo aad iyo aad degaanka iyo eeriyada iyo dunidaba looga ogyahay. Dad maataa oo aan waxba galabsan oo beebe inta rasaas lagu googooyey haddana cagta la mariyo oo marna gadaal loogu saaro marna hore, waa waxaan hore loo arag oo loo maqal bay ahayd oo runtii markaa cusub. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii dembigaa galay inuu Ilaahay cadaaladiisa soo taago, ama adduunyada lagaga jaro ama aakhiro.
Dadka halkaa lagu xasuuqay ee dumarkii carruurta ahaa ee wax allaala waxay galabsadeen ayna jirin ee waxaan ku beebeega la mariyey, waxay noqotay mid aan laba ilaawaan marka hore. Waa saddexaade, waxa weeye dadka waxba galabsan ee gurigoodii joogay ee ubadka ahaa ee beebeega la mariyey waa midii aynan hore arag. Waa ta saddexaade. Wata afraade, waxaan leeyahay waxa u dooda xaquuqa islaamka iyo waxaan ku caalamka, waxaan u sheegaynaa dadkaa la laayey ee la xasuuqay ee beebeega la mariyey ee ubadka ahaa ee hooyooyinka ahaa, waxaan u sheegaynaa, aanu caalamka u sheegaynaa, xaqbilaan ku dooda inay xaqbilaankoodii u doonaan oo u doodaan.
Haddaba waxaa xusid mudan in xilligaasi wakhti yar kadib ay dowladdii ciidankeedu geysteen dilkaasi ay qiratay xasuuqaasi, balse warqad uu qoray sarkaalkii ciidankii joogay aagga deegaanka Nasiye ay waxba ka qaban weyday dowladdii sare, dadkii ehelada ahaana loogu hanjabay in la dili doono haddii aanay ka hadhin arrintaasi.
Waxay ahaayeen sagaal qof. Waxa weeyaan Hindise Maxamed Guuleed oo walaashaya, Saafi Maxamed Guuleed oo walaashaya, toddoba caruura oo ay dhaleen, uu ugu yaraa ilmaha uurjiifka ee 9-ka bilood. Marka hore dee argagixisaana qabsatay, qofba meel bay ku qabsatay. Dadka horta ogaan baa loo laayay. Gurigii ay joogeen ayaa lagu dhufays qaatay oo ciidankaasi Siyaad Maxamed Barre ku dhufays qaatay aqalkii gurigii goobtii ay wada joogeen. Hadduu guri ahaa, hadduu xero ahaa, way ku dhufays qaateen. Dabeedna gurigii way ka dareereen. Geed guriga aan in yar ay ka socdeen ayay istaagtaageen. Markay istaagtaageenna waxa lagu furay haa gaari baybaya buu ahaa. Rasaas buu markii hore ku furay. Markuu ku furayna wuu maray, waana la diiday inaanu aasno dadka. 6-dii galabnimo ayaanu helay. Way diideen inaanu aasno. Ilaa 9-kii dambe ee subaxnimo ayaa la aasay.
Galay.
Horta magaalo dhan oo la galay baanu ahayn. Haddii nala galayna, maxay ahayd, qoyskaa gaar ahaan baa loo galay. Dad badan baa la qaqabto. Horta koley naafa ah, oday Cabdillaahi Xasan la yidhahda ka midoo dadkii qabteene garaaceen ahoo qalbigiisii iyo ku waayey dhegihii. Maxay ahayd, reerka la galay ee xabalamaatada ay ku baxday waxay ahaayeen toddoba caruura iyo labadii dumar ahaa oo walaal ahaa. Cibaadadan iminka hadlaysay dadkii shoogay ka mid tahay, waayo iminka markay waa reermihii, markay ariga raacdo oo kale ee gurigeedii cid kaga tagto, haddii qof yar laga daba diro waxay istiraahdaa qofkii reerkii baa la galay oo way naxdaa, shil bay moodaa, meeshana waaba laga qaadaaba oo lagama daba tagi karo. Waxaa soo hadhay saddex wiil iyo inan iyo dad kale oo maxay ahayd xaajiga ninkii dhalay ayaa soo hadhay. Laba reerbu markaa lahaa. Islaantana reerkiisi bay ka mid noqotay markii dambe. Reerkii oo dhan ilaa wixii waa faamihi markay meesha yimaadeen. Imika sahradan waa ka mid. Maxay ahayd, dadkii markay meesha yimaadeen ee dadkii arkay, anagu xitaa annaga faamigeygii dad badan bay ku samaysay xusuus oo xusuus ku wada samaysay, reerkii way ku wada samaysay, laakiin afartaa qof baa ugu daran. Qof walba markuu xasuusto ama wuu dhaqaaqayaa ama wuu maxay ahayd istaagaya oo wax hadal ka soo bixi maayaan, ama maxay ahayd wuu suuxayaa oo waa la qaadayaa. Horta naafadaa weyn bay ku reebtay, masuubadee ku habsatay oo magaalada ku wada habsatay oo reerka kusii habsatayna way ahayd. Albaana galay. Waxaa dadka lala dhacay rasaasta baybayga, sidaa ay Cibaada u sheegtay. Gurigii baa la galay, wuu ka yara baxeenoo meel waaba arigu harsan jiray ayay galeen. Waabkiibaa rasaas lagula dhacay. Rasaastii markii lagu dhameeyey ee dadkii aanay waxba ka dhaqdhaqaaqayn ee ay wada dhinteen ayaa karayaashiina laysu dabamariyey dadka. Annagu waxaanu nahayn dadkii goobjooga ahaa. Qof meel gala iyo qof dhada beebeeyo anagu ma kala naqaanee, laba isu daba maray. Waxaas jiitamaya ah, waxaa qaflana jiitamaya ah. Markaa qof carara iyo qof xoolii wax gaadhigii jiidho iyo dadkii waxa bad qaadato iyo waxay qabtaan oo dhaawacaan, laakiin toddobada sagaalkaa qof waxaa laga dhigay hilbo.
Waanu taagnayn anagu, waanu joognay guri meesha ka mid aho gureerka guri ahaan u xiga baanu joognay. Maalintii waanu siganay, labadii ciidan ayaa midba dhinac nagaga riday ee is eryanayay. Dabadeedna Ilaahay markii dambe wuuna dhaafiyey. Aqalka waxaanu islahayn dabbaa hoostiisa ka baxaya, qiiqu saasuu isu xidha, shiraaqu wuu go'i gaadho, saasuu u gelgelanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Ilaahay baa mahad leh. Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nabadgelyada aynu imika ku joogna halkaa xasuuqa intaa laga ka dhacay. Ilahay saynu mahadnaqaynaa. Waxaynu ducaynaa dadka la xasuuqay, xaqdarrada lagu xasuuqay ee la laayey ee maatada ah, in Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilaahay naxariista janno geeyo. Kuwii dilka iyo dhibka geystana Ilaahay abaal mariyo, isagaa og, Ilaahay abaal mariyo. Kolley ma noola maanta oo xaqdarrada intaa leeg dadka galay ma noole, laakiin Ilaahay xisaabtiisa u taalla, abaal mariyo. Dee xasuuqu waa xasuuqu. Marka ubad la laayo, gaaladu genocide bay tidhaahdaa. Sidan oo kale xasuuqa la geysto, Carabtu kelmad kasii qurux badan, ibaadat shacab bay yidhahdeen, leanna marka dumar iyo carruur laaya aan waxba geysan, waa halka ugu dambaysa weeye ee bini aadamka. De qof qori sita ama imika u barooramayso, raggii SNM maalintii dagaalamayay, kuwii la midka ahaa ee faraha badnaa ee dagaalamayay, dhintay aalaafka ahaa, dee cidi ma hadlayso. Laakiin waxaa la hadlayaa dee maato cazala oo aan hub sidan oo waxba sidan oo gurigoodii jooga oo miyi joogaan, magaalo joogin, miyi meel fogoo miyiga jooga, in baybay la mariyo oo rasaas la mariyo, dee waxa weeye cadaawadda cadaawad ugu weyn, waa ibaadatu shacab, waa dembi weyn, waa jurum, waa dembi weyn oo bini aadamka laga galay. In la laayo waa mid subxaan Allah weeye, laakiin abaalkood bay Ilaahay ka heleen insha Allahu tacaala, kuwa noolna way ka helin. Iminkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadkiina reer Xayr Ducato na soo dhoweeyey, aad baad mahadsantihiin. Ugu filan insha Allahu tacaala. Dadkaa dhintayna waynu ducaynaynaa, ciddii ay ka baxeenna waa samir yamaan baynu leenahay insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay biidn Illahi tacala Ilahay cawal khayr qaba idin siiyo, iyagana daarka qurux badan ba Ilaahay geeyo. Gacanka xaqdarana baa dishay. Gudoomiyaha iyo gudoomiyaha dhaqankiisna waa mahadsan yihiin. Maxamed Cabdi Cabdilaahi Xasan Matana aad iyo aad u mahadsan yahay oo arrintaa ka shaqeeyey, odayadii kala shaqeynayba. Idinku reer Xayr Ducatatiina aad ba mahadsantihiin.
Waxaanu leenahay dadka halkaa ku aasan ee lagu xasuuqay ee xabaal wadareedda ku jira.
Ilaahay dembigood ha u dhaafo oo maatay carruur bay ahayn, insha Allah Ilahay waa dhaafayaaye, waynuu ducaynaynaa. Ciddii ay ka baxeen dhamidan waynaga baxeen, laakiin raasaskii iyo guryaha ka sii baxeenna waxaynu leenahay Ilaahay samriya iman ha ka siiyo. Sida la sheegayo, taariikhdu markay ahayd 14-kii August 1987-dii, waxaa halkan ka dhacay goobtan aynu taagannahay arrintaa foosha xun ee dhibaatada leh. Waxaa dhacday hooyooyin laba ah oo ah Hindise Maxamed Guuleed iyo Saafi Maxamed Guuleed iyo toddoba carruur oo mid uur ku in halkaa lagu xasuuqay oo waabkaa naga dambeeyey geedkaa waab halkaa ka dhistaa in inta markii hore rasaas laga dhacay, markii dambana gaadhi baybeye la mariyey oo dadan waxba galabsan ahaa, iyagoo haddii Ilaahay ka dhiga dad maatay carruur iyo dumara ahaa, iyagoo aan waxba lagu lahayn oo dadkii dagaalamayay iyo dadkii la isdaba socday midna aan ahayn. Waxaa haddana nasiib darro kale ah iyadoo wax laga aasaba la waayo oo haddii iminka la dabagalo xabaalaha la faadho, qofkaa yaree uurka ku jira ee keliida ka baxay hooyadii mooyaane aan sideedda kale wax lasoo qaado, wuxuun lagu urushay marada iyo kafadu xabaasha lagu riday. Anigu waxaan joogay maalintaas meel magaalada la yidhaaho Dhoqoshay galbeedka ka xigta oo ku dhow. Wakhtiga la yidhi dadkaa waa la laayey iyo wakhtiga ay dhaafeen nimankii siikaawiga watay ee 17 baa lagu sheegay gaadhiga siikaawigaa watay, saacadaa u dhexeeyey. Anigu halkaa geel la jooga bay dhaafeen. Gaadhigaas muxuu ahaa? Sanqadha iyo gariirkana waan maqlaynay. Markii ayna dhaafeen waxaa naloo sheegay dadka ina laayey oo halkaa goobtaa lagu dilay iyagana markaa iyagoo sii maqan oo xuduudkaba ku gudbay nimankaas. Halkaa waxaa ka muuqanaysa in dadkaa loo badheeray oo maatada iyo carruurta dib loo ogaan loo laayey. Waxyaabaha ka dhacay meelahan way fara badnaayeen. Waxyaabahan kolley ka xasuusto, maadaama aan dee maayirkii degmada ahay, tuuladanana ay ka tirsan tahay degmada, waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah sagaal nin oo geel wada oo geel jirayaalah oo geel Caynaba ka soo waraabiyey oo inta magaalada layaha Taalabuur lagu qabtay laysku xidhoo la laayay iyaguna. Waxaa ka mid ah magaalada Dhoqoshay, halka Siiroogu yahay, ninkii arkay baa arkay, nin reer miyo adhigiisii soo waraabiyey oo la odhan jiray Cabdi Aadan Geelle, Qoor waa lagu naanaysi jiray, inta baybay sidaa loo mariyey oo la jiirsiiyey, markii uu dhacay naftii ka sii baxaysay, dadkii inta laga dareeriyey layidhi qaad buu rabaayo, qaad inta afka loo geliyey layidhi ka taga, uu qayilayaa, ninkii oo naftii ka baxdoo meyda. Runtii waxyaabo fara badan oo aan la taataaban karayn baa dalkan iyo eriyadan ka dhacay. Waxaan leenahay oo dowladda ka codsanaynaa oo hay-adaha xuquuqal insaanka ka codsanaynaa, Amnesty International iyo Human Rights Watch, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadanka, dadkii waxaa sameeyey waa la garanayaa. Waxay ahayn taliyayaashii laga soo diray Burco, kuwii haddii Ilaahay ka dhiga Nasiyo joogay, kuwii Dhoqoshay joogay, kuwii Balidhiig joogay ayay ahaayeen. Intii halkan isugu timi, kuwii beer ka soo dabagalay booyadaha, intaasay ka koobnaayeen iyo Taalabuur ciidankii joogay bay ahaayeen. Waxaanu leenahay Waraabeeye waa la wada garanaya, waxaanu leenahay hala dabagalo.
Maanta waxaan isugu nimid duco, inaan u ducayno iyo inaan ka xunnahay inaan muujinno falkii waxshinimada lahaa ee ka dhacay goobtan aan taagannahay, deegaankan Xeerdacato. Ilahay waxaan ka baryayaa marka hore inuu u naxariisto dadka shuhaadada halka ku dhintay, ee ciyaalka leh, hooyooyinka leh. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala jannadii Raxmaanka inay ku jiraan, maadaama gacan ka xaqdarani ay dishay, waxbana ayna galabsan, maatana ay ahaayeen, saqiirna ay u badnaayeen. Saasaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa oo aynu ka dheehanaynaa falkaa waxshinimada leh iyo taariikhda lasoo maray in aan ku baraarugsanaano wixii dalkan loo soo maray oo xasuuq lahaa oo maxay hayteenay waxyaalo badan isugu jiray lahaa. Maanta dowladnimo ayaynu haysanaa, kala dambayn baynu haysanaa. Inaan ku fara adagno oo ogaano maanta kala dambaynta iyo dowladnimada iyo nabadgelyada iyo wanaagga aan haysanno, Ilaahay inaan ugu shukrino mar walba, Ilaahay inaan ogaano oo Ilaahay aan ugu shukrino oo nimcada aan xejisanno. Mar labaadka inay taariikh inoo noqoto wixii waddanka loo soo maray oo loo soo dhintay oo loo soo dhaawacmay oo xasuuq badan oo meelo kala duwan ee Somaliland ka dhacay ee maanta halkaaynu joognaa ay ka mid tahay. Waxaan leenahay guud ahaan reer Somaliland meel kasta ay joogaan.
Inay taariikhdooda ay ogaadaan iyo wakhtigii lasoo maray iyo wixii loo soo maray. Maanta dowladnimadaan haysano aan ku naaloonayno, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan sugnay maanta in Ilaahay aan u ducayno, xusno in maxay hayteen wakhtigaa lasoo maray. Cid kasta oo ka qayb qaadatan, san hore u sheegay, waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa maadaama dadkii waxaa sameeyey falkaa waxshinimada leh la garanayo, taliyaashii amray, in maxay hayteenay la hor keeno maxay hayteenay hay-adaha cadaaladda.